Maalinimada berri ah oo taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Nofembar, ayna tahay maalinimo Isniin ah, waxaa la rajeynayaa in gelinka hore oo markaasi magaalada Muqdisho uu kasoo dego madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka imaanshaha ama safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in badan ayaa runtii ee baraha bulshada aad ku aragteen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey finally in maalinimada beriya oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 10-ka bisha Novembar uu markaasi kusoo aadan yahay waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdishona, lana rabo in si diiran loogu soo dhaweeyo airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi aynu ku dul istaagi doonaa iyo weliba haatan sida magaalada Muqdisho looga dareemayo soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sida dadka shacabka iyo si lamida taageerayaashiisa ama taageerayaasha tiimka Nabad iyo Nolol ay markaasi ugu diyaargaroobeen soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinimada berri ah ayaa la xaqiijiyey oo inta badan xogaha soo baxaya ay u badinayaan in arinkaa la xaqiijiyey maalinimada berri ahna oo Isniin ah, taarikhduna ay tahay 10-ka bisha Novembar, uu markaasi Farmaajo uu kasoo degi doono, uuna soo yahay safar magaalada Muqdishona si tiiran loogu soo dhaweyn doono. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Sababaha uu u imaanayo iyo weliba safarkiisa ama safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu daaran yahay aynu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiib, lamaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan. Aad iyo aadaad u mahadsantiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalinimada beriya haatan la qorsheynayaa in si diiran loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inagoo aynu la socono saaxiibyaal in safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in badan la buunbuuniyey, baraha bulshadana aad ku aragteen. Safarkaasi waxa uu ahaa safar si aad iyo aada loo wada sugay oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan 98% ay sugayeen, oo shacabka reer Muqdisho haba u badnaadaan ay si diiran ay u sugayeen, ayna rabaan in Farmaajo ay kusoo dhaweeyaan magaaladiisa Muqdisho si uu markaasi ololihiisa doorashada uu oga bilaabo gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo oo ah musharax madaxweyne doorashada soo socota ee sanada 2026-ka ee foodan ugu soo haysa ayaa waxaa la rajeynayaa in ololihiisa uu ka bilaabo guud ahaan Soomaaliya, weliba gobolada dalka oo runtii dadyo fara badan oo shacab ah oo taageerayaashiisa ay ku sugan yihiin. Marka safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laleeyahay waxa uu daaran yahay sidii ololihiisa uu gudaha Soomaaliya uu oga bilaabi lahaa, marka ugu horeysana uu ka bilaabo magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in muddoa ayaa la buunbuuniyey, laakiin hadda warka waa uu isku soo dhammaaday oo waxaa la xaqiijiyey in maalinimada beri ah uu markaasi imaanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo markaasi gacanyarayaashiisa ka mid ah. Tiimka Nabad iyo Nolol kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si lamid a u diyaar garoobaya in markaasi madaxweynaha ay kusoo dhaweeyaan gudaha iyo boodka. Si lamid a siyaasiyiin kale oo siyaasad ahaan taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lamid a la rajeynayaa in gudaha iyo boodka ay kusoo dhaweeyaan. Si lamid a shacab aad iyo aad u tiro badan ayaa loo ogolaan doonaa gudaha iyo boodka sidii ay markaasi usoo dhaweyn lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in badan la lahaa waxa uu imaanayaa gudaha magaalada Muqdisho oo safar ayuu ku imaanayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Si lamida waxaan la soconnaa in tan iyo markii xilka uu ka degay ama xilka madaxtinimada uu baneeyey, xafiiskana uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waa Farmaajo, uu ka maqnaa gudaha Soomaaliya, waxa uuna ku noolaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Qatar ayuu ku noolaa Farmaajo. Tan iyo xilligaa ma uusan kusoo laaban gudaha dalka oo waxa uu ahaa dibad joog ama qurba joog. Marka haatan Farmaajo waxaa laleeyahay safarkiisa magaalada Muqdisho waa la confirm gareeyey. Maalinimada beriya oo Isniin ay ku beegan tahay, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha ee Novembar, ayuu imaanayaa gudaha magaalada Muqdishona uu kasoo degaya. Horaantii bishan ama bishii tan ka horeysay Oktoobar ayaa la wadwaday in bisha November ay tahay bisha ugu dambeysa ee uu Farmaajo imaanayo magaalada Muqdishona lagu soo dhoweyn doono. Marka hadda waxaa caddaatay oo la confirm gareeyey in bishan ama maalinimada beri ah, Novemberna ay noqotay bisha uu imaanayo Farmaajo oo ugu dambeyn uu iska soo xaadirinayo gudaha Soomaaliya. Warqadii ka soo bixisay maamulka airportka ee Aadan Cadde la soconay oo lagu mamnuucayay in wax siyaasiyiina lagu soo dhaweeyo gudaha airportka ama xitaa ay kasoo degaan, hadalheyn fara badan ayaa ka dhalatay. Dadka shacabka hadalheyn fara badan ay ka bixiyeen arrinka oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay imaanshaha ama safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Dadka shacabka marka waxay leeyihiin imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa inoo cadeeyeyba warqadaasi kasoo baxday maamulka airportka oo arinka ku mamnuucay ama qodobadii warqadaasi ku qornaa soo saaray. Taas ayaa hadda aan ku xaqiiqsanay ama inoo xaqiijiyey in haatan uu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisana. Arinka ama warqadaasi ayaa inoo xaqiijisay, ay leeyihiin dadka shacabka ama taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka maalinimada beri ah oo Isniina waxaa la arki doonaa, baraha bulshadana aad ku arki doontaan Farmaajo oo ugu dambeyn markaasi kasoo degay magaalada Muqdisho, oo haatan dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ama taageerayaashiisii ugu badnaa ay haatan u diyaargaroobayaan sidii ay magaalada Muqdisho ay ugu soo dhaweyn lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba tiimkiisa dalka Qatar. Marka waxaynu eegi doonaa, waynu ka warsugi doonaa maalinimada berri weliba muuqaalada ka imaada gudaha magaalada Muqdisho. Marka maalinimada berri ah waxa aynu sugnaaba in aynu aragno, baraha bulshadana aad ka daawataan qaabka quruxda badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, sida dadka shacabka ay ugu diyaar garoobayaan qaabka ama weliba sida ay u soo dhaweyn lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa arka ka gadan isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay dila tahay?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho si uu halkaa uga bilaabo galaangalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ololaha uu ugu jiro inuu mar kale hanto kursigan. Imaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhacaan dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo aan hore loo filaynin, sida in la arko mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda oo kasoo garab muuqday madaxweynaha si ay ololihiisa qayb uga qaataan, iyo sidoo kale wasiiro, agaasimayaal ama dad xil haya oo xilkii iska casilay ama laga qaaday, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ololaha musharaxa madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadiyan wuu ka duwan yahay musharaxiinta la midka ah ee kursigan doonaya laba sababoodba. Waa mid, waxa uu fursad siiyey xukuumadda iyo sidoo kale dowladda oo ma ahayn mid 3dii sane iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mucaarad ah ama miidiya inta usoo fadhiista ama wareysiyo bixiyo mucaaradayay ama sheegayay dhaliilaha iyo qaladaadka ay leeyihiin, marka laga reebo warqadaha hambalyaha iyo kuwa soo jeedina oo isaga iyo sidoo kale madax horeba ay soo wada dirayeen. Tan labaadna waxa waaye inuusan isbahaysi iyo sidoo kaleeto la jir la lahayn mucaaradka kaleeto, yacni ha noqdeen kuwan dowladda u dhow ama ha noqdeen kuwan haddii Ilaahay ku idmaayo samata bixinta la baxay. Waa nin keligiisa. Halkaana waxaa kaaga muuqata inuu odagu qabo kalsooni badan, walow aan la ogeyn meesha ay ku tiirsan tahay. Laakiin dadka siyaasadda indha-indheeya ama aragtiyeeya waxay leeyihiin ninkani xuraan fiican iyo sidoo kaleeto galaangal badan ayuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana siyaasadda ku jira oo qaar wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal ama sidoo kale taliyaal ciidan ah, dad weli taageersan siyaasadiisa, lana filayo marka ay gabangabo kusoo dhammaato ama uu dhammaado mandate-ka dowladda hadda jirtahay ay soo muuqan doonaan, yacni ay bannaanka imaan doonaan iyaga oo si cad u taageersan kana shaqayn doona ololaha.
Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Muqdisho kusoo wajahan. Ninka odayga ah qabanqaabadiisii markay xisaabo badan isku dhufsadeen, reer Muqdisho ilbaxeen, dal xoreeye ay taagan yihiin, mucaaradkii xitaa dhowr mar isku dayeen in ay samaystaan buuq yar, laga diiday. Waxaas ma socod. Annaga nin waxaa u jeednaa, ay dhaheen, madaxtooyada ciidamo Soomaaliyeed ku ilaaliyo. Annaga waxaa u jeednaa nin waduudhinka Soomaaliyeed noo furo. Annaga waxaa u jeednaa nin yacni helikobtero korkeena marsiinaayo. Shidanaaba shidan habartiina u sheegaysa inay taagan yihiin. Raggii reer Muqdisho markay tashteen, odayga buuq haloo sameeya alla waaba la ilaabo. Hortee ninkii Farmaajo ah ayaa soo socdo. Mataqaanaa, wasaaradda arrimaha duulimaadkana waxay tiraahday magaalada Muqdisho qof maba lagu soo dhaweey karaa. Buuqaas idinka leeba samaystay. Warqadaa haddana lasoo saaray oo la dhahaayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid allaala ciddii soo dhaweynayso diyaaraa loo leeyahay, hana soo dhaweystaan madaxweynahooda. Haddana buuq kale furooyaan.
Markaa anaga khaylina kulaha ninka odayga waa loo fasaxay in yacni warqadda feegi idinka leeba soo saarateen, idinka lee cabaadeenbe. Anugu oyra waa sac seynta igu taabtee la idin diidan yahay, hanagu eer sheeganaa bannaankaas mara.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo goorta uu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweynuhu uu leeyahay taageero aad u fara badan. Social mediaha maalmahan waxaa haystay Madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa iyo goortii uu imaan lahaa. Madaxweynaha waa uu inagu soo wajahan yahay, weliba waxa uu imaan doonaa maalmaha soo socda gudahood, insha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u diyaar garooba soo dhoweynta iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.